Horta waxaa jira adeegyada waa adeegyo kala duwan oo ay bixiyaan entities kala duwan. Adeegyada dowladda, tusaale ahaan, adeegyada dowladda oo dhan qaraar ra-iisul wasaare ayaa jira oo uu ku amray dhammaan hay-adaha dowladda ee adeega bixiya in aysan adeeg bixin karin qof aan aysan siin karin adeeg qof aan aqoonsi lahayn. Marka waxaan adeegyadaas hay-adaha fulinaya waxaan isla samaysanay qorshe howleed oo arrintaa lagu horgelinayo. Iyadoo aan amarkaa ka duulayno ayaa waxaa lagu xiray adeega waxbarashada oo ahaa adeegyadii ugu horreeyey oo lagu xiray, oo shahaadada waxbarashada oo ardada Soomaaliyeed oo hadda halkan aan uga hambaryeynayo runtii intii kasoo gudubtay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad. Lacag fara badan ayaa waxay kaga bixi jirtay inay helaan dukumentiyo ay ku caddeeyaan cidda ay yihiin si ay u helaan shahaadadooda ama ay baasboor u samaystaan. Hadda hay-addu waxay u fududeynaysaa inay si maaragta lacag la-aana inay qaataan aqoonsiga ku qaataan, baasaboorna ku heli karaan, ayna ku heli karaan shahaadadoodana ku heli karaan, shaqooyinkoodana ay ku apply garayn karaan, jaamacadahana ay iskaga diiwaangelin karaan. Adeegyada kale oo isla markiiba lagu xiray waxaa ka mid ahaa adeega maaragtay lahaanshaha ama diiwaangelinta ganacsiga. Waxaa lagu xiray adeegyada la xiriira helista aqoonsiga ama driver licensiga. Waxaa lagu xiray lahaanshaha baabuurta ama adeegyada la xiriira. Waxaa lagu xiray adeegyada la xiriira baasaboorka. Waxaa lagu xiray isu socodka oo bisha January 2026da wixii ka dambeeya qof kasta oo raba inuu gudaha wadanka u safro looga baahan yahay aqoonsi inuu soo bandhigo. Bangiyada oo hadda aan kuu sheegay, xawaaladaha ayaa iyadana qorshe ka socda annaga iyo bangiga dhexe. Marka tartiibaad ayaa loo sameeyey, laakiin dhammaan adeegyada dowladda iyo kuwa dowliga aan ahayn hay-adaha ay bixiyaanba waxaa requirement in qofku ID leeyahay.